Calaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Somaliland, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyada, guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiyaha xisbiga maxaa ururada ururka Horseed, marti sharafta, macallimiinta, madaxda sare jaamacadda, guddoomiyaha boorka jaamacadda, waalidiinta, ardayda qiimaha badan, assalaamu calaykum dhammaantiin. Run ahaantii, ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqsi ka bacdi boorka jaamacadda Beder, guddoomiyaheeda iyo dhammaan xubnaha qiimaha badan ee boorka jaamacadda xubnaha ka ah ee maanta xafladdan inagala soo qayb gala, iyagoo runtii si fiican u garab istaagay jaamacadda Beder, heerka maanta ay taagan tahayna ay soo gaarsiiyeen. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda, shaqaalaha jaamacadda oo runtii si hagar la-aana jaamacadda ugu shaqeeya. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta jaamacadda Beder oo runtii aan oran karo way ka suntan yihiin macallimiinta kale ee dalka. Waxaan runtii halkan u mahadnaqayaa ardaydina qiimaha badan ee maanta qalin jabinaysa, oon ogahay runtii dadaalkii aad samayseen, marxaladihii aad soo marteen, duruufihii aad soo marteen iyo runtii qaababkii wanaagsanaa ee runtii oo aad uga qayb qaadateen inaad kobcisaan maskaxdiina iyo garaadkiina. Maanta jaamacadda Beder waxaa ka qalin jebinaya 520 arday. Waxay ka kala qalin jebinayaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda: kuliyadda shareecada, kuliyadda culumta Qur-aanka, kuliyadda businesska, kuliyadda Islamic banking and finance. Sidoo kale waxaa laga kala qalin jebinaya accounting and finance baa laga qalin jebinayaa. Sidoo kale waxaa laga qalin kuliyadda educationka. Waxaa sidoo kale runtii laga qalin jebinayaa kuliyadda ICT-da, information communication technology. Runtii programmada aan sheegay oo dhan jaamacadda waa laga qalin jebinayaa. Waxaa laga qalin jebinaya iyadoo bachelor degree ahna waa laga qalin jebinayaa, iyadoo masters ahna waa laga qalin jebinayaa. Run ahaantii jaamacadda Beder haddaan si gaara u sheego, waxyaalahan awoodda saarno waxa kow ka ah oo ugu muhiimsan waxa weeyaan ardaygu markuu jaamacad dhiganayo waa inay noqoto shahaadadan uu haystaa shahaado muctaraf caalamka ka ah, oo hadduu dalka dibaddiisa uga baxo oo waddamada shisheeye uu tago, waa inay shahaadadiisu ka shaqaynayso. Jaamacaddu siday taa u hirgeliso, run ahaantii dadaalo badan bay ka samaysay. Maanta jaamacadda Beder waxay ku jirtaa, weliba ay ka mid tahay jaamacadaha kooban ee dalkeena ee ka midka ah database-ka adduunka loogu talagalay jaamacadaha la ictiraafsan yahay, kaasoo iska kaashadeen ururka jaamacaadka adduunka iyo hay-adda UNESCO. Jaamacadda Beder haddaad gasho, muxuu ahay, maanta website-keeda haddaad gasho, waxay ku jirtaa jaamacadaha muctarafka ah ee Somaliland maanta ku yaalla ee ku diiwaan gashan database-ka adduunka ee jaamacaadka muctarafka loogu talagalay. Maanta jaamacadda Beder waxa ay ku jirtaa, haddii aad gasho ururka jaamacaadka Carabta, ururkaasi jaamacadaha ay leeyihiin ee ay memberka ka yihiin jaamacaadka Carabtoo dhan ayay jaamacadda Bederna ay xubin ka tahay ku jirtaa. Sidoo kale maanta haddaad gasho ururka ama hay-adda tacliinta sare ee dalka Turkiga, haddaad gasho website-keeda, waxaad ku helaysaa jaamacadda Beder inay tahay jaamacadaha keliya ee digrigooda laga ictiraafsanyay dalka Turkiga inay tahay. Guud ahaanba jaamacadda Beder runtii waxa weeyaan shahaadadeedu waa mid aad meel kasta runtii aad kaga heli kartid masters degree iyo shahaado ka sare aad ka diyaaran karto. Waana meelaha runtii awoodda aanu saarnay in ardaygu uu qaato degree muctaraf ah oo meel kasta uu jaamacad kaga dhigan karo. Jaamacadda waxay saartay ardaygu intuu gudaha jaamacadda ku jiro wixii waxbara teaching and learning inay adkayso. Macallimiin runtii aan oran karo macallimiinta ugu fiican dalka ayaa maanta waxbarashada wax ka dhiga maxaa jaamacadda Beder. Jaamacadda Beder waxay awoodda saartay ardayda laftigoodu inta ay wax dhiganayaan waxay iskiisa xirfado badan bay u baahan yihiin, xirfadahaas oo bilaash ah inay jaamacaddu kolbay soo xayeysiiso oo ciddii danaynaysa xirfadaha ay isku kabayaan oo ah xirfadaha suuqa u baahan yahay in ay bartaan.
Sidoo kale jaamacaddu awoodda waxay saartay ardayda inay kala shaqayso inay shaqooyin helaan. Nambarkii ugu badnaa sanadkan shaqada helay dhammaan runtii maxaa meelaha private-ka, kambaniyada iyo bankiyada marka aad tagto, nambarada ugu badana maanta soo gala jaamacadda Beder ardayda runtii ka baxay baa jira, ayaa ku jira. Waxaana yeelay waxaan u samaynay platform iyo system arday kasta shaqo kastoo dalka ka soo baxda lagu gaadhsiinayo informationkeeda iyo warkeeda, si uu isagu markaa u apply gareeyo oo uga qayb qaato inuu imtixaanaadka loo baahan yahay uu galo. Jaamacadda Beder awoodda waxa ay saartay dadka baahiyaha gaarkaa qaba, dadka guryaha aynu ku haysanno aynu ka xishoonano inaynu soo saarno, dadka aynu soo saarto, inay dadkaa tirado waxbaad baran kartaan, waxbaad noqon kartaan, mustaqbal baad yeelan kartaan. Waxay sanadkan jaamacadda Beder ka qalin jebinaya oo 4 sano dhiganayay digriiga ICT-da, muxuu ahaaye, arday hal class oo dhammaystiran oo ah dadka naafada, dadka maqalka naafada ka ah. Run ahaantii ardayda markaanu qaadanaynay, waxaa runtii ballan aanu ka haysanay markaanu qaadanaynay oo qorshahana la gashay wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada qorshihii markay nala gashay, ardaydii aanu qaadanay galaaskii ay noo fadhiisteen ayaa wartii waxaa dhacay oo hawshu markaa waxyaala runtii ku yar keenay hakad in wasaaraddu marka ay tiraahdo qaabilsanad inay ka bixinayso ardayda lacagta, ay tiraahdo wasaaraddu hawlaan ugu soo kordhayo, hawshaa ma awoodno. Taasi waxay keentay inay jaamacadda Beder tunka u ridato ardayda afarta sanay dhiganayeen bilaash inay ugu dhigto, wax lacaga aan laga qaadin. Ardayda maanta aad arkaysaan waa runtii arday dadaalay, arday runtii aada committed ah, ardayda kale jaamacadda ka duwan saraaxatan, sabirkooda, dulqaadkooda, dadaalkooda, isku xidhnaantooda, siday isugu xidhan yihiin iyo siday daacad ugu yihiin inay wax bartaan. Run ahaantaadu waxaan qabaa maanta hal shay oo keliya haddaanu faa'iidnay, kaasaa nagu filan. Haddii jaamacadda Beder ay faa'iiday inay ardaydaasi dareemaan inay wax noqon karaan oo mustaqbal ay yeelan karaan oo wax baran karaan, qodobkaasoo keliya haddaanu gelinay, kaasaa nagu filan. Sababta qofku isagaa iswadaya, isagaa mustaqbal samaysanaya. Markaa waxaan runtii adkaynayaa ardayda runtii kambaniyada runtii Somaliland ka jira, dowladda Somaliland, ardayda galaaska dhammayska tiran oo maqalka naafada ka ah ee dadaalay in wax lala qabto oo shaqooyin lala raadiyo. Annagu intii awoodeyda waanu qabanay, waanu ka soo baxnay. Bulshada Somalilandna kale ayaa runtii u taalla inay dadkaasi ay wax la qabtaan. Waanuma hambalyanaya ardaydaa dadaalay, waanu hambalyanaya. Ugu dambayntii, run ahaantii waxaan leeyahay ardayda jaamacadda maanta ka qalin jebinaysa, jaamacadda qofku markuu soo galo waxa weeya inta ay jaamacaddu sidaysa way koobanta, waqtiguu joogaana way kooban tahay. Waxay ku xidhan tahay ardayga aqoontiisu isagu dadaalku bixiyo. Ardaygu hadduu dadaali waayo, dee annagu runtii cilmiga kuma gurayno. Dugsiyada marka primary education iyo secondary-ga ayaa la yidhaahdaa ardayga waa aqoonta la geliyaa, 70% macalinka awoodda saara inuu ardayga wax baro. Balse jaamacad markaad la soo gaadho, waxaa yidhaha 30% bay jaamacaddu gelisaa, 70-ka waan isagu isgeliya oo wax bartaa. Waxaan qabaa runtii wixii aan awoodi karaynay ardayda waanu siinay. Waxaan si gaar u xusayaa ardayda maanta qalin jebinaysa paperska ay qoreen. Jaamacaddu waxay ku dadaashay paper kasta oo la qoro inay xaqiijiso inaan forgery ahayn, in meel kale laga soo qaatay, ardaygu inuu leeyahay. Taasi waxa lagu keentay platformyo gaar ah oo loogu talagalay in lagu check gareeyo qishka iyo sida qofku wuxuu qorayo lagu xaqiijiyo isaguu leeyahay. Ayay jaamacadda ayay awoodda saartay inay arday kasta ay geliso oo la xaqiijiyo paperka inuu isagu leeyahay. Waxaan u hambalyaynayaa arday fara badan oo masterska maanta ka baxaya oo publicationkooda internationally daabacay oo runtii magasiinada caalamiga ku daabaca, waan u hambalyaynayaa. Ardayda imika wada inay daabacaan, internationally daabacaanna, runtii kuwaana waan soo dhawanaya, waana ku adkaynaya. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dhammaantiin runtii waa mahadsantihiin. Madaxda qarankuna runtii waa soo dhaweynaynaa, wasiirka waxbarashada si gaara runtii soo dhaweynaynaa. Waa wasiir runtii jaamacadda Beder u jajaban, runtii qiimo badanoo runtii jaamacadda ku leh. Aad baan runtii ugu soo dhaweynaynaa. Madaxda kale qarankana runtii waana soo
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha.
Kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.